Banaanbaxyo laga soo horjeeda nidaam 4.5 ayaa ka dhacay magaalooyinka Qardho iyo Gaalkacyo, laguna taageerayo go'aanka madaxweynaha. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo iyo Qardho.
Mudaharaadayaal fara badan ayaa subaxnimadii saaka isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Qardho, waxaana mudaharaadayaasha ay isugu soo urureen barxadda weyn ee u dhexaysa xarunta madaxtooyada iyo dowladda hoose ee degmada Qardho, halkaasoo ay kula hadleen waxgaradka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ugu horreyn la hadlay dadka dibadbaxa dhigayay, ayaa sheegay intan ay daliil u tahay sida bulshada Qardho ay uga xun yihiin nidaamka dalka iyo dadka baabiyey ee 4.5, islamarkaana dowladda federaalka u baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ay ku doonayaan in laga gudbo nidaamka qabaliga ah.
Dadka reer Qardhood ay muujiyaan fikirkooda ku aadan shirka Muqdisho. Waa ognahay maalmaha waxaa ka socday magaalada Xamar, shir ayaa ka socday, shirkaasoo laislahaa waxaa ka soo baxaya wax dhaxalgala oo Soomaaliya ay aayo u noqda, laakiin waxay noqotay in aan waxba ay ka soo bixin oo dad dan gaara wata ayuu mowqifkooda ku socodsiiyeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in Puntland ergadii matalaysay oo uu hogaaminayay madaxweynuhu uu arrintaas ka hor yimaado. Madaxweynaha ku dhaqan magaalada dowladda Puntland ay isla qaataan in deegaan lagu salayo. Haddana weli waxaa lagu taagan yahay deegaankii la doortay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay mowqifkii uu qaatay oo ahaa in uu matalayo shacabka Puntland.
Qaar ka mid ah waxgaradka oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda ammaan u jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland go'aanka uu ka qaatay war murtiyeedka ay soo saartay dowladda federaalka, kaasoo dhigaya in mar kale dib loogu laabto nidaamka qabaliga ee 4.5.
Waxaa aniga aad ii farax geliyey go'aanka beresidentaha Puntland uu qaatay oo uu yidhi aniga waxa ay soo dirsaday dad reer Puntland ah, go'aankana iyagaa leh. Taasaynu horta ku taageeraynaa madaxweyneha. Walaalayaal, dowladda federaalka ah innagaa horta dhisannay, wixii aynu dhisnay burburin mayne, horta waa toosinaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa siday u hagaagi lahayd oo u toosi lahayd baynu ka shaqaynaynaa.
Ka muujinaynaa shucuurtayada in gobollada Soomaaliya ay yihiin 18 sida dastuurku dhigayo. Waxa ay Puntland doonaysaa maaha wax booba, waa arrin dastuuriya. Waxaan u sheegaynaa international communityga, waxaan u sheegaynaa in arrintaanu tahay arrin dastuuriya oo dastuurka lagu noqdo. Si dastuuri ayay u diideysaa, ma aha miday Puntland miday jeebka gashanaysa maaha. Waxa dooda Puntland tahay waa dastuur.
Ma aqbalayno, mana yeelayno 4.5 waa qabiil, waa cadaalad darri. Waa diidnay, waa diidnay, hadda ka hor baanu diidnay, waana aanu diidnay, mana ogolaan doono, mana ogolin.
Mudaharaadkan ayaa sidoo kale ka dhacay degmooyinka kale ee gobolka Karkaar, sida degmada Waaciye, halkaasoo sidoo kale mudaharaad ay ka dhigeen bulshada degmadaas. Waxaana mudaharaadka kala qaybgalay gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaje, oo howlo shaqo u jooga degmada Waaciye. Sidoo kale mudaharaadka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Waaciye iyo bulshaweynta degmada. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo maamulka dowladda qeybihiisa kala duwan ayaa maanta isugu soo banaanbaxay banaanbax aada u weyn, kaasoo ay kaga soo horjeedaan habbeeleedka 4.5, iyagoona taageeray madaxweynaha dowladda Puntland go-aankiisii xalay uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Dadweynaha banaanbaxay ayaa socod dheer ku maray laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana gunaanedka ay isugu soo aruureen iridda hore ee xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, halkii hore ahaan jirtay. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugal, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan taageeradii waynu muujinay, welina kow ma joogto, waynu dhaqaaqaynaa hadda. Waxa weeyaan waxaynu maraynaa waddada innagoo safsaf u soconayna, innagoo muujinayna dareenkeenna. Waxaynu tegaynaa dowladda hoose, barxaddii dowladda hoose, meeshii hore oo dowladda hoose ay degenaan jirtay barxaddeedaan tegaynaa degmada. Waxa weeyaan halkaasaynu ku gabagabaysanaynaa.
Qaar ka mid a bulshada ka soo qayb gashay xalkaasi ayaa iyaguna sida tan u hadlay.
Dad kale beesha caalamka go'aan gaartay, beesha caalamka go'aan ma gaarto, inay gaartana ma aha oo dal xora u gaarto. Waxa weeyaan haddii la iskhilaafo dhexdhexaadin iyo talay leeyihiin. Hadday wax khasbahayaan adduunka dhibta ka taagan bay khasbi lahaayeen, dalalka burburay bay khasbi lahaayeen oo nadaab ku soo hagaayaan. Annaga go'aan noo gaari mahayaan, talay leeyihiin, taladoodu hadday noo cuntaminna.
Soo dhaco annaguna waxaanu ognahay inaanu duud maroodi ku dangiigno oo 4.5 haddaan ka gudubno aanu meel fiican istaagayna baanu ognahay. Waxaanu diidayna waa intaas. Cabdiweli Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Ugandhays ma ilaaliyo, Burundina ma ilaaliso, Kenyaatina ma ilaaliyo. Bilyan ilma adeertiisa hareerta ka taagan. Ninka Ugandhaysku ilaaliyo oo Kenyaatigu ilaaliyo oo ninka meesha la yidhaahdo Kenyaati ilaaliyo, Burundi ilaaliso, ee Xamar saddex meelood markii lagu dhaho meesha haysta oo aan bakaara tagi karin oo meel kale tagi karin oo xogogaalka loo wada yahay, Cabdiweli duud mareedu ku dagiga mana caburin karayo. Waxaanuna qaadanay waanu Cabdiweli u sheegaynaa, waxaanu Cabdiweli u sheegaynaa.
Annaga maanta waxaan halkaan u taagannahay oo aan caalamka u sheegaynaa ee Soomaali u sheegaynaa, marka u horraysa waxaan taageeraynaa go'aankii wafdiga madaxweynuha Puntland uu qaatay oo geesinimada lahaa baan taageeraynaa. Waxaanan leenahay madaxweyne guulayso, waa ku barbar taagannahay, waddadaa martid baanu maraynaa. Waxaan ku daraynaa cid aan noo baahnayn annaguna uma baahnin. Annagu Soomaaliya inay isu baahantaan qabnaa, ciddii aan noo baahnayn uma baahnin. Waxaan rabnaa halkaan ku caddaynaynaa dadku ummaddu hadday isu timaaddo, oo aan rabaa kelmaddaas cid kastaa inay dhegaysato, ummaddu hadday wax isku darsato waxay ku heshiisaa dastuur, sharci, nidaam bay ku heshiisaa.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Waxaan iskugu soo baxnay oo dadkii labeenta u ahaa Gaalkacyo ay u soo bannaan baxeen maanta waxa weeye go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Go'aanka madaxweynuhu qaatay shacabka reer Puntland hore bay u soo saareen, waana ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wixii islaam oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa Xasan Maxamuudkii shalayta maydka gaalada u sujuudayey inayan waxba ka sugin baan u sheegayaa iyadana. Kaasina qodob weeye. Qodobka kaleeto oo aan ku daraya waxaa weeye, awal baannu khaldannay inay Xamar qaadato madaxweynihii, caasimaddiina ku darsato oo habda Xamarna loo ka yeedho, khalad bay ahayd. Waxaannu diidnay reer Puntland haddaan nahay oo aan dib damba nooga suurtoobayn una imaanayn caasimadda iyo madaxweynuhu intay israacaan inaan qayb ka noqonno, waa diidnay iyadana. Waxaan kaloo ku idiin sheegayaa hadda wafdigii reer Puntland oo soo bixi lahaa ayraboorka inay ka dheefaan waa loo diiday. Waxaana la sheegayaa warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha in lagu xayirayo. Waxaan u sheegaynaa hadday caalamka yihiin iyo hadday reer Xasan yihiin iyo hadday reer Cumar Cabdirashiid yihiin, haddaad iyaga hadda afduubtaan meeshii rag kalaa ku haray oo jooga hawshoodiina sii wadaya.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.